Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykana ee lagu helay dembi Khamiistii, markii ay xeerbeegtida New York ku heleen dembi ah inuu been abuur ku sameeyey dukumenti si uu u qariyo lacag lagu aamusiyey haweeney samaysa filimada galmada ka hor doorashadii madaxweynenimo ee 2016-kii. Kadib markii ay ka doodeen muddo 2 maalmood ah, 12 xubnood oo xeerbeegti ah ayaa ku dhawaaqay inay Donald Trump ku heleen dhammaan 34-ka eedeymood ee uu wajahay. Xukunkan ayaa Maraykanka ku riixaya xaalad aan sahlanayn ka hor doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyey inay qabsoonto 5-ta Noofembar. Trump oo ah musharaxa Jamhuuriga ayaa isku dayaya inuu Aqalka Cad dib ugala wareego madaxweynaha Dimuqraadiga ee Joe Biden. Trump oo ah 77 jir ayaa diiday inuu wax khalada sameeyey, waxaana la filayaa inuu racfaan ka qaato xukunka. Waxa uu waajahayaa ugu badnaan 4 sannadood oo xabsi ah, inkasta oo dadka kale ee lagu helo dembiyadan ay inta badan helaan xukumo gaagaaban, ganaaxyo ama tijaabin. Xadhiggan kama hor istaagayo inuu u ololeeyo ama qabto xilka haddii uu ku guuleysto. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.